Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii ka baraha wada TV-ga qaranka aad ka daawan jirteen iyo aanaad ka dhegeysan jirteen idaacadda Raadiyo Hargeysa, oo aniga ah macalin Kayse Xuseen Faarax. Maadada xisaabta fasalka labaad, form two-ga, waxaynu ku jirnay chapterka afraad ee setska. Casharkeena waan qaadana casharka ugu dambeeyey ee lesson 6, oo uu ku dhaca pageka 204 ilaa 206, 204 ilaa 206. Okay, casharkeenan maanta aynu ku talagalnay 4.9, application of sets. Intaynaan bilaabin, hal example oo inaga hadhay casharkeennii hore ee lesson 5, oo casharkeena horena lesson 5 oo ahaa sida Venn diagram loogu muujiyo setska. Hal example oo inaga hadhay waqti markaa inoo deeqi waayo aan ku darno examplekaas. Examplekaas wuxuu odhanayay, example 3, Venn diagramka, haddii let A and B two finite sets such that number of A is equal to 12 and number of set B is equal to 21, and the number of the union of set A and set B is equal to 30, find number of A intersection B. Examplekaas wuxuu odhanayay haddii set A iyo set B ay yihiin laba finite sets, laba urur oo kooban, laba urur oo kooban hadday yihiin oo number la garanaya leh, that the number of set A na, tirada ururka set A na uu yahay xubnihii elementskiisu ay 12 yihiin, numberka ama xubnaha elementska set B na uu yahay 21, and number of union of set A and set B, set A iyo set B oo la isku darayna, unionka ka samaysmay A iyo B marka la isku darana ay samaynayaan 30 elements. Waxaad find number of A intersection B, waxaad baadhaa dhextaalka set A iyo set B. Waa maxay waxa ay wadaagaan set A iyo set B? Waxa ay wadaagaan? Okay, halka hore waxaa halkaad ka aragtaa 12 iyo 21 marka la isku daro inaan 30 ahayn. Markii labada set la isku darayna intersectionkoodina waa 30. Mar maxaa meesha ku jiray? Dee waa inagii marka setska la taxayo odhan jirnay labada set waxay wadaagaan laba jeer lama qoro, hal mar baa la qoraa. Saa waa inagii odhan jirnay. Sidaa odeed number of A intersection B waxaynu ku helaynaa numberka ururka A oo aynu u geynay numberka ururka B oo aynu ka jarnay A iyo B oo laysu geeyey. Marka meesha waxaa ka dhex baxaya, marka saa yeelo, meesha waxaa ka dhex baxaya wixii ay wadaagayeen inay laba jeer soo noqotaa ka dhex baxaya. Jawaabteena waxay noqonaysaa, marka aynu raadinayno number A intersection B, markay doonayna soo saarno taas, numberka ururka A oo ah 12 oo lagu daray numberka ururka B oo ah 21 oo laga jaray numberka A union B. A union B, A union B na waa maxay? Waa 30, waa 30. Isku dar 12, 21 ku dar, waa 33. Laga jaray 30, maxaa soo hadhaya?
Three. A iyo B waxay wadaagaan three elements. A iyo B waxay wadaagaan three elements bay wadaagaan, three elements ayay wadaagaan. Marka examplekaana halkaasaynu ku dhaafayna, casharkeenii hore ayuu ka harsanaa. Marka waxaynu gelaynaa casharka lesson 6 aynu ugu talagalnay, muxuu ahaa, inaynu kusoo gebagabayno, oo 4.9 noqonaya, chapterka afraad qeybtiisii sagaalaad ka noqonaya, oo ah application of sets, application of sets, application of sets, setka iyo isticmaalkiisa. Application of sets. What's application of sets? Muxuu yahay application of sets? Application horta waa isticmaalka setska iyo sida daily lifeka lagu isticmaalo. Tusaaleyaal noocaa ka mid samaynu qaadananaa. Sets are one of the most fundamental concepts in mathematics. Setsku waa mid ka mid ah asaasiyaadka ugu muhiimsan xisaabta, waa kuwa ugu muhiimsan partska xisaabta, asaaskeeda qeybaha ugu muhiimsan bay ka mid yihiin qeybta setku ama ururadu. One of the main application of the set is constructing a relations. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee application of setska loo isticmaalana waxaa ka mid ah marka la dhisayo relationska, xidhiidhada la sameynayo ayaa loo isticmaalaa. Today the sets are used in almost every branch of mathematics. Maantana setka xilligan maanta la joogo qeyb kasta oo xisaabta ka mida setku wuu soo galaa, and serves as a fundamental part of present day mathematics. Waxaana uu u shaqeeyaa qeyb asaasiya oo ka mid ah xisaabaadka maanta xilligan aynu casrigan aynu joogno la isticmaalo. Wuxuu ka mid yahay fundamental part ayuu ka yahay waktigan maanta, xilligan casriga, present dayga waa xilligan casriga ee maanta la joogo xisaabaadka la isticmaalo. Marka iminka chapterka setska oo kale waxaan kulley halkan oo kale fariin aan la walaagaya fursadda maanta chapterkeena setska. Marka ardayda form two baa tin, iminka marka form three-ga u gudubtaan, waxaad relations, chapterada relationska iyo functionska iyo chapterska la yidhaahdo, muxuu ahaa, probabilityga iyo waxaas oo dhaniba waxay idinkaga xidhnaan doonaan setska. Wax ka mid ah ayaad isticmaali doontaan. Marka ardaygan maanta tusaalayaashan maanta aan bixinan aan qaadanin, hadhow probabilityguna wuu ku adkaan doonaa, insha Allah. Marka kolley maadaama fasax lagu jiro oo arday, haddana waa khasab si sequencega xisaabta inaad ilaalisaan si aad hadhow toole, muxuu ahaa, chapterada dambe idinku fudaadaan. Way example kena, hal example baynu markaa qaadan doonaa. Examplekaas wuxuu ku yaalaa pageka 204, 204 buu ku yaalaa examplekani. Muxuu ina leeyahay examplekani? A survey of 350 15 students in a secondary school in Somaliland, inta Somaliland baa soo gaabiyay, about whether they played football, basketball and tennis ball is found the following data. Waxaa la sameeyey survey, xog ururin baa la sameeyey. Xog ururintaana waxaa ka qayb qaatay 200 350 arday oo secondaryada Somaliland dhig, secondaryada iskuulaadka Somaliland dhigta. Waxaana xog ururintaasi ay ku saabsanayd in la weydiiyo they played football, basketball iyo tennis ball, waxay ciyaaraan, noocyada ciyaaraha ay ciyaaraan, kubadaha ciyaaraan, tennis ballka, basketballka, footballka, noocyada ciyaaraan ayaa arday kasta la weydiinaya nooca ciyaarta uu ciyaaro. Waxaana la helay the following data. Datadan soo socota ayaa la helay. Markii ardayda boqol iyo 350-ka arday xogta laga soo ururiyey, waxaa soo baxday football ardayda tir waanu ciyaarnaa inay yihiin 150 arday. Basketball ardayda sheegatayna waxay noqdeen 100 arday. Tenniska ardayda sheegatay tennis ballkana waxay noqdeen 75 arday. Ardayda basketball iyo tennis ball labadaba yidhi waanu naqaanaa, waanu ciyaarnaana waxay noqdeen 30 arday. Ardayda tennis ballka iyo footballka wada sheegtay, yidhi labada tenniskana waanu ciyaarnaa, footballkana waanu ciyaarnaa, waxay noqdeen 25 arday. Ardayda footballka iyo basketballka wada sheegatayna waxay noqdeen 40 arday. Sidoo kale and 10 play all three plays, 10 ka midina waxay yidhaahdeen dhammaan saddexdaa ciyaaroodba waanu ciyaarnaa ayay yidhaahdeen. Buuggiina markaad eegeysaan, halka anagu ka isticmaalay football iyo basketball iyo tennis ball. Tennis ballka waxaa idinku jirta idinka baseball. Marka baseballka waan bedelay aan sababtoo ah Waa dhow tuule markaan xarfaha qaadanayno, baseball iyo waxaa isaga keenay kaas basketball. Marka halkaas, laakiin waa isku mid magaca, waa tusaale baa lagu bixinaya. Waayahay, markii xogtaasi soo baxday, inaga su-aalahan xogtaa la helay, inaga su-aalahan baa markaa inala weydiiyey. This questions, shanta su-aalood baa markaa la yidhi ka jawaaba. Su-aasha koowaad maxay noo odhanaysaa? Su-aasha koowaad waxay leedahay: "Illustrate this information on Venn diagram." Xogtan halkan ka muuqata waxaad ku muujisaa Venn diagram ku muuji, Venn diagram ku muuji. Ma kusoo yaro dhaweyneysaa marka aan yara? Illustrate this information on Venn diagram. Xogtan lagu siiyey waxaad ku muujisaa Venn diagram. Su-aasha labaad waxayna leedahay: "How many people like to play only football?" Imise arday ayaa jecel inay ciyaaraan football oo keliya? How many people, question three, how many people like to play football and tennis ball? Imise arday baa jecel inay ciyaaraan football iyo tennis ball? How many people like to play basketball and tennis ball? Imise ayaa jecel inay ciyaaraan basketball iyo tennis ball? Su-aasha u dambaysa in la weydiyo waxa weeyaan: how many people, imise qof ayaa like to play, ayaa jecel inay ciyaaraan none of these sports, ciyaarahan mid ka midaba? Xogtan 300 ee arday, imise arday oo ka mida ayaan ciyaarahan midnaba aan ciyaarin? Saynu su-aalahan uga jawaabno, waxaa ugu horeynaya, su-aasha ugu muhiimsan ee ugu horeynaysa waxa weeyaan the first question oo ah "Illustrate this information in Venn diagram." Xogtan inaynu ku muujino Venn diagram. Su-aasha ku koowaad ina la weydiyo waxa weeyaan: xogta ku muuji, illustrate this information in Venn diagram. Xogtan waxaad kusoo bandhigtaa Venn diagram. Marka hay Venn diagram haddaba markaynu kusoo bandhigayno, imisa nooc oo ciyaaro ah baa meesha inoo yaalla? Waxaa inoo yaalla football iyo basketball iyo tennis ball. Saddexdaa nooc baa inoo yaalla. Marka waxaynu isticmaali doonaa halka waxaan markaa inooga soo waxaynu isticmaali doonaa three circles, saddex circle baynu markaa u baahanaa, ila saddex nooc oo ciyaaraha baa meesha inoo yaalla. Saddex urur bay noqonaya markaa, kala urur oo kala duwan. Footballka imise ayaa ciyaara baa inala ku yidhi? Marka 150 arday ayaa football ciyaara inala ku yidhi. Basketball waxaa ciyaara baa la yidhi 100 arday. Tennis ball waxaa ciyaara 75 arday. Xogtku saasayna siinaysaa. Haye, basketball iyo tennis ball imise arday baa ciyaara? Waxaa ciyaara iyadana 30, 30. Tennis and foot iyadana imise arday baa ciyaara? Tennis ball and football iyaguna waa imisa? Waa 25 ayaa la siiyey. Football and basketball, foot and basketna imise ayaa ciyaara? 40. None of this, none of the players, none of plays, yaan ciyaarba ciyaarin. All the place, all plays yaa ciyaara? 10 arday. Xogtaas ayaa markaa meesha inooga soo baxday oo aynu haysanay. All the studentsna maxay ahaayeen? All the students, all studentskuna maxay iyaguna noqonayeen? Oo inol xogta inol ku sheegay inay yihiin ardaydoo dhammina inay yihiin 350 arday. Solutionkii marka, solution, su-aasha koowaad ka jawaabisteedaan gelaynaa. Waxaa la yidhi su-aasha koowaad waxaa ku yidhi: "Illustrate this information in Venn diagram." Illustrate in this information to the Venn diagram. Venn diagram ku muuji. Imisa noocoo sets aynu haysanaa? Three. Saddexda ciyaarood baa waxay noqonayaan saddexdeedin set bay kala noqonayaan. Marka waxaynu u baahan nahay saddex circle, circleka koowaad iyo circle labaad, waayo way overlap bay samaynayaan, waayo waxaa jira ciyaaraha qaar way isdhex dhex gelayaan ardaydu.
Okay, sidaynu haddaba u muujino Venn diagramkii, saddexdii circle markaynu qornay, waxa aynu magacyadoonu bixinaa ururada setiska. Saddexda circle waxaynu u kala taagan yihin saddexdii set. Mid wuxuu ahaa football, setka koowaad. Midna wuxuu ahaa basketball. Midna wuxuu ahaa tennis ball. Midna waa tennis ball. Football, basketball iyo tennis ball. Football waxaan ka bilaabayaa si aan xabaddan uga shaqayno ay ugu fudaato. Habka ugu fudan waxaynu sameyn, waxaynu ka bilaabaynaa intersectionka dhammaantood, halkay dhammaan iska jaraan. Halkan waa intersectionka all. Yaa gelaya? Ardayda saddexda ciyaarood baa taqaan ayaa halkan gelaysa. Imise arday baa saddexda ciyaarood ba yaqaanay? All the plays yaa ciyaari jiray? Xogteeni markaa dib ugu noqo. All the plays waxaa ciyaaraa 10 arday. 10-ka arday waxay gelayaan intersectionka three setska. Okay, intersection of the all markaan dhameeyo, haddana waxaan u gelayaa intersectionka laba labada ahaa. Haye, maxaa ka dhexeeya basketball iyo baseball? Halkaan buuxinaya intersectionka basketball iyo tennis ball. Basketball iyo tennis ball. Basketball iyo tennis ball. Ardayda basketball iyo tennis ball ciyaartaa imisay ahayd? Basketball iyo tennis ball ardayda ciyaartaa waa 30 arday. 30-kaa arday ee basketball iyo tennis ball ciyaara, 10 waa kuwa aynu hore usoo marnay oo waa kuwa waxba ciyaara. Marka maxaa 10 ka jar? 30-kaa 10 ka jar, maxaa soo hadhay? 20. Haye, tennis ball iyo football, football iyo tennis ball intersectionkooda halkan waynu buuxinaa. Ardayda labada ciyaartana halkaynu gelayaan. Ardayda tennis ball iyo football ciyaarta waa imise? Waa 25. Dee 25-kii 10 ka midina waa hore aynu soo sheegnay oo 10-kani dee waxba way ka dhexeeyaan. 10-kaa ka jar. 25 10 ka jar, waxaa soo hadhay 15. Halkaan 15 baa gelaya. Okay, intersectionka ugu dambeeya inoo buuxu ah football iyo basketball. Imise arday baa football iyo basketball labadaba ciyaara? Oo labadaas city maxaa ka dhexeeya? Football iyo basketball waxaa ka dhexeeya 40, 40 arday ayaa ciyaaray. 40-kii arday markaa 10-kan all ahaa ka jar, 30 baa soo hadhay. Marka waxaynu ogaanay imika, waxaynu ogaanay intersectionadii dhammaantood waynu buuxinay. Waxaynu ugu soo hadhay haddaba, imise arday baa football oo keliya ciyaara? Imise arday ayaa football oo keliya ciyaara? Football imise arday baa ciyaari jiray oo naloo sheegay? 150. Dadka footballka yaqaanaa gebi ahaan waa 150. 150-kaasi de markaa waxay isugu jiraan qaar football oo keliya yaqaana iyo qaar ciyaaro kale u raacaan. Marka intii ciyaaraha 150-kii waxaad ka jaraysaa intan ciyaaraha kale u raacaan. 150-ka waxaa laga jarayaa, sidaad footballka aan halkaa u buuxino, waxaynu ka jaraynaa 150-ka, waxaynu ka jaraynaa inta aynu haysano. Ila kuwani football way yaqaan, waa kuwan sadkii footballkii ku jiraan. Saa wada football way yaqaan, 30-gani football way yaqaan, 10-kana football yaqaana, 15-kana football way yaqaana. Laakiin footballka wax kala u raaca. Imika 30-gan oo kale basketball bay la yaqaaniin, 15-kana maxay football iyo tennis ball way yaqaaniin, 10-kana all the three plays bay yaqaaniin. Marka waxaad ka jartaa intaa ka jar, intaa intersectionada ku jirta, setka footballkana ku jirta. Intaas waa misa? Waa 30 loo geeyey 10 waa 40. 40-na 15 u geeye 55. 55 marka intaa laga jaro, maxaa soo baxaya? Soo harhaya 95. Halkaa waxaa inoo gelayaa 95. 95 football oo keliya 95 arday baa yaqaan. Okay, ta labaad, basketball maxaa yaqaana? Dee basketballka tirada ardayda basketball gebi ahaan taqaana waxay ahayd 100 arday bay ahaayeen. 100 arday bay ahaayeen. 100-kii arday basketballka yaqaanay imis? Okay, imisa markaa hore aynu soo sheegnay? 30 kaasoo football la yaqaana, 10 kaasoo all la yaqaana, 20 kano tennisna yaqaana. Markaa intan baa iyadana laga jaraya. Intani basketball way yaqaan dhammaantood. Intaas ka jar, waa 30 oo loo geeyo 10 waa 40. 40-na 20 ku dar, 40-na 20 ku dar waa 60. 160 ka jar, 40 baa soo haray.
Basketball oo keliya waxaa yaqaana 40 arday. Tennis ball dee saasaa la maraya oo tennis ball imise arday baa tennis ball yaqaan gebi ahaan? Markii hore waana loo sheegay numberka total of tennis ballku waxa 75. 75-ka maxaynu ka jaraynaa si aynu tennis ball only ula soo baxno? Cidda tennis ball oo keliya taqaana aynu ula soo baxno, maxaynu sameynaynaa marka? Waxaad ka jartaa kuwii aynu tennis ballka, setka tennis ballka ku jira intersectionadooda, kaas ay dad kale la wadaagto tennis ballku intay setska kale la wadaagto, oo ah 15 footballka keliya la wadaagto iyo 10 ay dhammaan la wadaagto iyo 20 ay basketballka la wadaagto. Intaasoo la isu geeyey, 20 iyo 10 markay isu geyso waa 30. 30na 15 ku dar waa 45. 45 75 ka jar, waxaa soo hadhay 30. Tenniskana waxaa inoo soo hadhay markaa 30. Waxaynu ka jawaabnay su-aashii koowaad ee ahayd hee, illustrate this information to the Venn diagram. Illustrate this information to the Venn diagram. Waxaynu u gelaynaa markaa su-aalaha labaad. Su-aasha labaad maxayna la weydiiyey? Waa how many people like football only? Football only, footballki waa kan. Football only waa maxay? Waa 95. Football only waa 95, waa 95. Okay, su-aasha saddexaadna waxa la waa football iyo tennis ball. Football and tennis ball. Football iyo tennis ball intersectionkooda waxaa ku jira hee, intaasaa ku jirta halkaas, intaas iska jaraan. Marka waa 15 loo geeyey 10 waa imise iyaduna? 25. Four waa 25. Four. Su-aasha afraad waxaana la weydiiyey how many people like to play basketball and tennis ball? Basketball and tennis ball. Marka basketball and tennis ball intersectionkoodii in tegeyna. Basketball and tennis ball intersectionkoodii ayaynu tegnaa. Basketball waa tan, tennis ball waa tan. Basketball iyo tennis ball halkaas intaas iska jiraa, intaas iska jiraa. Maxaa ku jira intaas? Basketball and tennis ball waxaa ku jira 10 plus 20. Basket and tennis maxaa soo gelaya? 10 plus 20 waa 10 loo geeyey 20, waa imisa? Waa 30. Su-aasha u dambaysa ee cashirkeena la weydiye waa maxay? How many people like to play none of these sports? Imise arday ayaa jecel inaanay ciyaarahan mid ka midaba aanay ciyaarin? Surveyga waxaa ka qayb qaatay 300 iyo totalka ardaydu waxay ahaayeen 350 arday bay ahaayeen. Total of the students 350-kaa arday waxaad ka jaraysaa intaas halkaa inooga muuqata. Inta halkaa inooga muuqata already waa wax football ciyaara, wax basketball ciyaara, wax tennis ball ciyaara iyo wax waxaba wada ciyaara oo qaar intaas. Marka inta halkaa ku jirto laisu geeyo oo dhan ayaad ka jaraysaa. Intaa isugu keengee marka, intaa isugu keengee, 30 oo loo geeyey 20 waa 50. 50na 40 u gee waa 90. 90na 10-ka ugee waa 100. Intaas waa 100. Boqolla 30 ugee waa 130. 130na 15 ugee, 130 loo geeyey 15 oo loo geeyey 95, haye, waa 10. Four halkaas eighty five, four two, 240, 240. Okay, 240 aan ku celin hal mar iskuinta. 40-kaa iyo waa 60, 30 ugee 90, 90 toban gee 100, 130, 130 15 lagu daray, 95 lagu daray. Shan shan ku dar waa 10. Hal baa seetaa afar iyo halkaa seetay shan, 14 halkaana ugeeya halkaa seetay laba, 240. Kala jar 350, waxaad ka jartaa 240, maxaa soo hadhay? 0 1 1, 110. Okay, none of the plays, ardada ciyaarta, ardayda aan ciyaarba ciyaaran waayo. None of the plays waa 110 arday. Insha Allah cashirkeen maantana application of sets aynu ku soo qaadanayna halkaas ayuu maanta inoogu joogayaa. Intaa casharkan cashir ku xiga ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.